Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka mid ah beesha caalamka oo kulamo gaar ah ku yeeshay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka wada hadleen? Ma dhaba in amniga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khatar uu ku jiro? Maxaase ka jiro in beesha caalamka ay ugu baaqday Farmaajo inuu isaga soo guuro agagaarka Miranaayo uu haatan uu degan yahay? Faahfaahin iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay howlgallo kala duwan ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale lasoo warinayaa howlgalkan ay ciidamadu ay markaasi ay ka wadeen deegaankaasi. Saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu dilay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay markaasi weli xubno ka tirsan maleeshiyaadkii dhowaan dadka shacabka ahaa ku laayay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay weli ay ka baadigoobayaan. Iyana sidoo kaleeto ciidamadu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto abaabulka. Waxaynu eegi doonaa iyadana sidoo kaleeto howlgallada culus ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ee marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee November ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu maanta uu la qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka. Kulamadan ayaana waxa ay ka dhaceen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana kulan deg dega waxaa isugu yeeray xubnaha beesha caalamka, waxaana ay sidoo kaleeto ay la qaateen kulamo gaargaar, waxaana sidoo kaleeto kulankan uu soconayay muddo saacado badan, iyadoona sidoo kale uu ka dhacay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga ee caalamka iyo sidoo kaleeto safiirada beesha caalamka iyagana fadhigooda uu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku wargeliyeen in amnigiisa uu khatar uu ku jiro, sidoo kalena uu isaga guuro xeyndaabka agagaarka Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kaleeto ay ku wargeliyeen in uu si deg deg ah uu halkaas isaga baxo, iyagoona sidoo kale sheegay in uu soo dego agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho amaba sidoo kaleeto agagaarka xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, sida markaasi eena lagu wargeliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kaleeto waxaa loo sheegay in fariimo iyo sidoo kale khatare amni ay isaga isku soo wajahan yihiin, ayna sidoo kaleeta ay tahay inuu madaxweynuhu uu qaato go-aankan, haddii uunan qaadaninna sidoo kalena uu la kulmi doono xaalad aad u adag iyo sidoo kale khatar dhinaca nafsadiisa ah. Waxa ay markaasi ay ku tilmaameen tallaabadan in ay markaasi ay la xiriirto fariimo isdabajooga oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay, iyadoona sidoo kaleeto Farmaajo laga dalbaday inuu halkaasi uu isaga guuro. Dhinaca kalena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga waxuu markaasi uu ka cudur daartay in uu markaasi halkaasi uu ka guuro, waxaana sidoo kaleeto uu sheegay inaynan marnaba suuragal lahayn in uu shisheeyo uu gadaal uu ka maro, balse uu ku kalsoon yahay ciidankiisa Soomaaliyeed, sidoo kalena uu taageero iyo garab istaagba uu ka helayo. Waxau sidoo kaleeto uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa markaasi u dhaartay amniga dalkan iyo sidoo kale dowladnimadan. Waxa uu sidoo kaleeto uu raaciyeen waxyaabaha ay markaasi ay sheegayaan inaynan ahayn mid markaasi socon karto, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu tilmaamay in fariimaha isdabajoogga ah maalmihii ugu dambeeyey ay soo gaarayeen, laakiin marnaba uusan dheg jalaq u siinin. Waxaana uu dhinaca kale uu ku tilmaamay fariimahay dadka qaarkood ay soo gaarsiinayaan inay tahay mid isaga naftiisa markaasi lagu cabsi gelinayo, balse taasi uusan marnaba uusan aqbali doonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo dhowr iyo toban maalmooda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu si toosa u bilaabay ololihiisa doorashada. Kulmo isdabajooga ayuuna sidoo kaleeto Farmaajo waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in tani ay markaasi ay qeyb ay ka tahay dadaaladiisa markaasi eena la xiriira sida uu dib uu uga soo laaban lahaa doorashada madaxtinimo ee wadanka. Ururada dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, culimadiinka iyo qeybaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho ayuuna maalmihii lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo uu la qaadanayay. Lama oga fariimahan amni ay markaasi xubnaha beesha caalamka ah ay la wadaageen Farmaajo in uu qaadan doono.
Balse waxaa markaasi dhinaca kaleeto uu halkaasi isaga soo tegay xilli dambe, kadib markii kulamadii iyo sidoo kaleeto hadaladii ay beesha caalamka ay la wadaagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aynan markaasi miro dhal noqonin. Waayahay, markana haddii aynu eegno dhinaca iyo markaasi gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ay baacsanayaan maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo dad shacaba siyaabo kala duwan ugu dilay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa maanta dagaal kooban uu ka dhacay halka lagu magacaabay Yaaq Birweyne. Waxaa la gubay isbaaro ay markaasi ay lahaayeen xubno maleeshiyaad ah, kuwaasoo dadka shacabka halkaasi ku dhibaateyn jiray. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa u shaacisay in dadkani ay ahaayeen kuwo markaasi qalqalgelinayay amniga guud ee markaasi deegaankan, sidoo kalena ay ahaayeen maleeshiyaad qaab beeleed ahaan u abaabulan, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in aynan marnaba aqbali karin tallaabooyinka qaarkood ee markaasi dadkan ay qaadayaan. Waxay sidoo kaleeto ay markaasi dowladdu ay sheegtay in lala xisaabtami doono dadkan. Dhinaca kalena waxay ku daba jirtaa xubno kale oo iyagana markaasi dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dil toogasho ay markaasi ay ku xukuntay. Xubnaan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay kala ahaayeen xubno markaasi kasoo kala jeeda beelaha dego deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo horey dagaalo adag halkaasi ay ugu wada dhexmariyeen. Waxay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood dilal toogasho ay ku xukuntay, waxaana sidoo kaleeto aanan loogeyn qaabka markaasi ay ku dhaqangeli karto, laakiin dowladda ayaana sidoo kaleeto waxaa laga sugayaa go'aankeeda kama dambeysta ee la xiriira arrintan ay markaasi ay qaadato, iyadoona sidoo kaleeto weli dhulka howdka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku baadigoobayso xubnahan ka tirsan maleeshiyaadka ah oo dadka shacabka dhibaatooyinka kala duwan horay ugu geysanayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa iyagu waxay markaasi weli howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka lagu magacaabo Beer Cumar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena u dhow agagaarka Beledulamiin, ayaa waxaa lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in howlgalkani uu si guula uu kusoo dhammaaday kadib markii ciidamadu ay markaasi ay si qorshaysan weerarkani u qaadeen, iyagoona sidoo kaleeto sheegay in guushan ay markaasi ay tahay mid kale usoo hooyatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa weli ka go-an in ay sii laba jibaarto oo ay sii xoojiso howlgalladeeda iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto weli laga dareemayo in gobolka Shabeellada Hoose ay markaasi ay yihiin goobab istaraatiiji ah oo ay markaasi dowladda Soomaaliya ay markaasi ay kula dagaalamayso dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha howlgallada gobolka Shabeellada Hoose, kulankii uu Farmaajo uu la qaato xubnaha beesha caalamka, aragtidiisii diidmada ahayd haddii ay markaasi wax iska bedelaan, waxaa kasoo kordhana halkan ayaan iskula wadaagi doonaa.